Qaramoobay oo aynu noqonay muwaadiniin. Intaa waxay ka dambeeyana muwaadinimada kama bixi karno. Haddaynu ka baxno, wax kaleynu jeednaa, waa balaayaday dabeeno jin baynu nahay dee, iyo insi manihinba. Marka isaaqnu dalkaba inaga saara, waajib bay ku tahay inta meesha degtaa la iska keen qabto. Marka qarannimada waynu ilaalinayna. Madaxweynaha naga dambeeya hadduu fadhiisto, qarannimadaynu ilaalinayna, kaleynu ilaalinayna, kaasaynu ilaalinayna. Ummadda wixii ay ku heshiisay ayaa qodobkaa lagu qaadaya. Marka oo qodobkaa iyadana aynu ku qaadayna, haddaa fahanteen taana soo caadi maydaan fahmin. Marka ama dee xukuumadda iga xanaaqda, mayna iga xanaaqnay, waxyaalihii qaladka ee basic principle-ka ah saraan u qaadaya. Oo iminkana waxaan sare ugu qaadaya jaala dee iminka xor baabanay. Hadda xor baabanayo, dee qurbi baan joogaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad wixii qalada shir saxaafadeed nafis caadiya oo sidii aragtidayda iyo maskaxdayda iyo garaadkayga dalkii dadka u anfacaysaa oo aan cidna ku xumaynayn, cidna wanaajinaynin, laakiin u dana mujtamaca guud iyo wada noolaanshaha inaan sare u qaado oo aan si public u hadlo. Dalkeenana runtii lagama jeclaa xorriyatul qowlka. Marka way wanaagsantay mar walba inaan anigu exile ahaado, dibadda joogo oo aan dee qof dibadda xorriyatul qowlkii dee u dambeeyey, the latest ayaad uga hadli kartaa. Jibadii iyo caradii iyo buuqii iyo xanaaqii bay ka soo baxa. Jeelka 8da cishaan ku xidhnaa. 8da cisho kolka qof imaado, 5 sana lagu xukumayaa baa layidhi. Marka xaaladii aan ku jiray waxay gashay "I don't know my life", ma noloshaydu maxay tahay, waa maxay, see ku socdaa, yaa ku soo xidhay, ma garxisnimadii baa ku xidhay, ma kursiga ninkaad saartay baa ku xidhay, yaa wixii mee. Markaa 8 cisho ayaa qofka ii yimaada igu yidhahdaa 5 sanaa la leey, 2 sanaa la leey. Deetana anoo la yaaban jeelkii xidhitnaankiisii ayaa ereyada lai keenayaana iyaguna noqdaan 5 sano. Taariikhdana waa 8 cisho. Markii diyaaraddu cagaha ka kacday ayaan idhi, 8 cisho waa inaad Garxajis dhibtaa, sideedna aad dhibtaa xukuumadda, sideedna aad dhibtaa raggii ka soo shaqeeyey, oy walbahaaraan oy isweydiiyaan muxuu soo daynaya, muxuu qaadaya, muxuu sameeya. 8 cishaasqaa ku dhacday beeshii Garxajis laydhaa oo markii jeelka aan galay yidhi, "Liibaan weji ma lihin." Qurbaha cid ka hadashay iyo cid saxaafadeed qabatay waxay yidhahdeen weji ma lihin. G36na wuxuu yidhi weji ma lihi. 12 sano ninkan intan sidaa u qaaday, kursiga fadhiisiiyey, in qayrkii darajo dheeraysiiyey, ee aan libinta isagu sheeganayna 50-50 kursiga u wada lahayn, 50na la wadaniyeynaya, 50na Liibaan lahaa, isna wuxuu yidhi weji ma lihi. Intii wax ku heshay tacabkiina waxay yidhahdeen weji ma lihin. Hadda caadi dhegeysta. Wadanigiina wuxuu yidhi weji ma lihin. G36nimadana waxay tiri weji ma lihin. 8da cisho, 8da cisho marka hooyadii baa hadashay. 8da cisho waxaa hadlay miidiyaha intii ku jirtay Habar Jecla iyo Habar Awal oo yidhi, war ninkaa maxaa jeelka loo dhigay? Waxaa hadlay dhalinyaro sida Keere Gambuur, qaar Garxajisa, inta kalena waxay yidhahdeen inan iyo adeerkiiba islaayay, iyadoo beesha iyadu in Abeesoo reer Samatara oo ninkana Guuleed Samatariya, kana Xildiid Samatariya, guddidayada iyo xisbigayaga iyo qurbajoogtayada iyo miidiyahayaga intaba layidhi ka kaco in Abeesu dooda. Qofka Habar Awal in adeerkii afka lagaga dhacay ayaa Garxajis oo dhan yidhahdeen inan iyo adeerkii ayaa isxidhay. Caadi u fiirsada oo yar dhegeysta, waa la yaab, taasna la yaab. Intaas marka iyadana dhacday ayay yidhahdeen weji ma lihin. Deetna waxaan idhi xukuumaddaay weji ma lihin. Qof ila soo hadlay wuxuu yidhi xukuumadda waxay tiraan wada hadal galno oo waan xanuunsanayaa baan idhi oo dhinacay xanuunayo intaa dhabarka oo dhakhtar Istanbula ayaan checkinka ka qaatay. Dowladda Ingiriiskana waxaan u keenayay dhibaatadaasaan qabaaye baaritaan degdega iyo ma baahni waqti dheer oo laysoo gala jadwalkii iyo kuyuugii ta waxaa iga daweeya.
Halkaa maxaan ka helay? Baaritaankii, laakiin waan isku soo noqonaya. Waan dawadii xamaan siin dhakhtarka bilaashka Ingiriiska. Waa dhibaatadaasaa laygu sheegay, iga daweeye halkaa dhabarka dambe. Deetana waxaan idhi, way yaabeen iyagina. 8-da cisho, 8-da cisho anigu maxaanan ogeyn in 5 sano la xukumay, 2 sano la xukumay, cidda ay xidhatay, cidda ay xidhatay, dalka cidda xukunta, dembigaan galay, intiiba waan isweydiinaya. Haddii dembigu Jaamac Gaabuush yahay, dee laba nool maadeeraanno miduma yaro daraja irano weyn, adeerkii baa madaxweyneha. Haddii markii qool caday dee dad qoryeysitabaa ka hadlaya iyo salaadiin iyo caaqilo oo qool caday maaha sheekadu. Hadday tay mooga guddoomiye loo sharaxaya, dee dembi qaran maaha oo dee waxaan odhan karaa xaashi Kulmiya dimuqraadiyad dalkeena loo sameeyey qofku inuu aragtiisa dhiibto. Marka horta marka koowaad waxaan isweydiinayaa sababtan laygu xiray. Liqi waayey madaxweyne baa adeerkii kaaga hiiliyo kuu xukumaya. Liqi waayey aragtidii banka qolacday. Liqi waayey moogaad tiri waa la sharaxaya. Qaabkay doonaan iyagoo ha tafsiiraan, aniguna waxaan doonaa aan u haysto. Anaa dee imika wixii doonaa anigu dee taydii waan haystaa, laakiin anoo dee tiisaa u eegayo oo hareeraha sidan u yaaban ayaa haddana mid kale yimaada soo yidhahdaa 5 sanaa la leey, 2 sanaa la leey. Iminka naxdinta ugu weyne Garxajis haysatay soo ma garanaysaan? Dal iyo dibad muxuu soo qarxinayaa? Waa bilaa hurdo, waa shay. Haddaba haddana rasuul baan ahaa oo la isleynayay shalayna rasuul baan ahaa. Inaan rasuul ahaayana nin ahaayana nin ahaayana nin ahaayana nin ahaayana waa mission accomplished caadi. Yani anaa jecel laba taariikhood ku guulaystay wey. Aaminkaan aaminsanay inay saxaayeen, Britoland aaminsanay Muuse toddoba dhamaystay inuu iska tago waan aaminsanaa, wuuna sameeyey, gobonimadii uu tegey. Kuwiina way fuuleen iyagoo ama doqoma ha noqdaan ama dad baahan ha noqdaan ama nafaqo hadday doonto haydinku soo dareerto ama baastada iyo bariiska ama habeenkii keega inta soo hara ha gurato ama Liibaan ha jajabiso ama aan idinka idinku durdurino. Maamulka nafaqa annaga iskale, reer Garxajis laba taariikhdaas raacaysa. Kooxdeeda nafaqo ayaa iskale, ama reeraha aanu kala qaybino ama aanu dalka gubno ama aanu darajaba idin gaadhsiino. Taa dee nin baan u dhiibin aanu daba socon, laakiin annaga sax bay nagu ahayd inaanu kursiga saarno xaajigayaga, carruurtaydu inay midowdo oo munaafaqada laga dhex saaro G36 qadana sax bay ahayd. Maxaase qalad ahayd? Dee inay bilaa abaal yihiin oo bilaa weji. Soomaali o dhan waa aragtee, reer ahaan bay bilaa abaal ku noqdeen oo salaadiintii dhamayd baa la waayay. Cid soo booqata, cid ka hadasha, reerka dhamaa baa la waayay. Dhallinyaradii inay hadasho dhiirato iyo xataa hadasho wardee dowladda aan u qabiyaaladayno mudaharaad iyo waxaan aananba maan ogolayn majugta iyo inaan jeelka waalnaa, laakiin de mabaan xataa ku taageereen dad baba dhiman lahayo, askartii waxba iska hor iman lahayd. Dee dad hadlo oo TV-gii soo fadhiisto hayaay manaay inan iyo adeerkii hadda malaysaa. 8 cisho ayaan Garxajis geliyey intaan liista sidaa ugu soo geliyey go'aana oo argoosiya oo ay Liibaan muxuu samayn doonaa. Hadda malaysaa, Soomaali oo dhani waxay waday gudnimadii Garxajis daawaday ee xukuumaddu samaysay ee madaxweynuhu ku daawanayey ee nimankii ilmaadeerkaha sameeyeen ee tacabkii 12-ka sane lagu bedelay oo ceeb adduunka oo dhana. Hal kelmadoo nidhi Jaamac Gaabuushna Soomaali oo dhan baa la wareegto, layidhi kelmadii waa sixir, waa gunnimo ka timi xaafadayadaana gunnimaa lagu celiyey. Gebiga tacabkii dhammaa inuu noqdo sixir oo laysku dacaayadeeyey. Tani markaa dacayad iyo golaaftan iyo xaraababa laga dhigtay, taydu de serious bay ahayd oo nin baa noloshiisii la jajabiyo la geliyey oon cidiba ka hadlaynin. Anna intaan daawaday baan sidaa u eegay, koob shaaxana waan qaatay. Isbitaalka anoo jooga ayaan qosla idinkoo leh tu cud bilaa mishtaaratin qul walaa axad, qul walaa axad, qul walaa axad. Reerkii dhammaa saasuu qarqaray, tacabka yagiyay way ooyeen. Hortiin baa nin jeelka lagu jajabiyey oon ax odhan oo inta mustaa soo saarteen tiraadeen inan iyo adeerkii. Tu cod bilaa mishtaaratin. Haddii lagu yidhi maxaa dhibaatay ku jirta, haddii lagu yidhi Hindi baad wadato kursigaba Muuse waa derdertay, maxaa ku jira? Waa sixiroole haddaanad ahayn, sixiroolaha Ilaahay baa aakhira dadka ku ciqaabee. Haddaanad walaalo sixiroole ahayn, dee waa caadi, isdeji. Haddaad sixiroolo tahayna istakfirulayso, ashahaado. Waaba intaasaa meesha ku filan. Anigase maxaa i qanciya 12 sano in la jajabiyo, sharci darre laygu jajabiyo oo saddex ilmaadeeri gawda iga soo saaraan? Maxaa i qanciyaa? Caaqilkiini 12 sano idiin dadaalayay maxaa idin qanciyaa? Haddaa isku waafaqdeen guddi iyo salaadiin Iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo madaxweyne iyo cayladiisii iyo shacab iyo qurba joog iyo kii xorriyadda haysay kaan xorriyadda haysanba inaydaan igaba hadal anoo keligay. Maxaa u diidan markaa inaan nahdo kursigii sixir baa ku keentay oo qalad waa ugu aragtaa? Ila ummadan baaba isku waafaqdeen in jeelkaa 8 cisho laygu hayo oo Habarawal qofkii dhisay ay halkaa geysiyo Habar Jeclo, anna tacabkaygii aad tidhaahdaan jeel yaynan iyo adeerkii. Horta ma idinka jarta? 8 cishona shuban baa idin hayay, caawadanu idin haya aan wax soo wado, imikadana wax qarxinaya. Saacaddan aad joogtaan Gooja Cadde, Gacan Libaax, ilaa halka kale gacantayday ku jirta, waxbaan qarxin karaa. Shalay gacantiina waxaa ku jirta inaad tiraa war caqilkayga miy caaqilka. Shalay waxay ku jirtay jeelka inaanay reer Gabdoon igu imanin oo Xariirdha Kaburiya Muuse Cabdalla igu imaadaan oo yidhahdaan madaxweyne waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee inanka iyaga noo soo daaye. Laakiin 50 oday reer Gabdoon inay igu yimaadaan waajib miyay tahay? Miyay tahay? Dee idinkaan idin weydiinaya, waar miyay tahay waryaana gudnimadiina? Soomaali oo dhan baa yaabtay gudnimada ka dhacday meesha. Soomaalina waxay ka sii yaabtay gudnimadii Muuse kursiga looga qaaday. Kaa Kulmiye, Wadani, Sharseed, Nafaqo, taasi lafteedu waa gudnimo kale. Tii ka dambaysee dhacday iyadoo gudnimadii Liibaan jeelka sida loogu galay abaaldarrada Garxajis kala kulantay, salaadiinteeda kala kulantay, madaxweynehe kala kulantay, gudnimadii kale lala sii yaabay oo gudnimadii kursiga Muuse lagaga qaatay. Labadaba yaa sameeyey? Garxajis baa sameeyey, midna caaqilkoodii, midna intoodii kale. Haddise qodobkaan caadi maydaan fahmin. Qodobkaana caadi soo maydaan fahmin.